Garoomada kale Somaliland ma laha taarbuunka qayb hadha. Marka wuxuu yeelan doonaa qaybtii hadhkee iyo jarjarooyinkii la fadhiisanayey, dushoodana ay hadhkii tahay, iyo qaybta lagu ciyaarayana cabirkii saxdii ee standard FIFA ahayd.
Caalamiga ahayd.
Caalamigeeda ku fadhiisanay iyadana ayuu yeelan doonaa. Kaloo yeelan doonaa qaybtii labiska ciyaaryahanadu ku labisanayeen. Waxaa kaloo yeelan doonaa qolalkii shirarka ay shaxda iyo ku degayeen. Wuxuu yeelan doonaa qolalkii maamulka.
Salaam, waad mahadsan tahay. Way u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegii waddo, kaasoo ah laamidii ugu casrisaneyd ee laga dhiso gobolka Gole ay noqon doontaa insha Allah. Waxaana u dhammaystiran dhammaan calaamadihii loogu talagalay wadooyinka iyo street light.
Injineer Cabdisalaan ayaan ku soo dhaweynayaa oo waddadii Guulma Weyde ee Daacad Roadna isagu gacanta ku hayay maalintii dhaweydeen oon ugu nimidnay. Hadda waddadan aad gacanta ku haysa, warbixin yaroo kooban naga siiyeen, Injineer Cabdisalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta marka hore waad salaamantahay weriye Cabdisalaan Maxamed Bade. Waddadan waa waddadii sayladda magaalada Gabiley oo muddo cabaar 1 kilomitir oo raf ah jirtay.
Wadajir iyo waxqabad wataa, maxaan ku idhahdaa, waddadii laamidii sayladan ku cadilayna noo samaynaysa, ilaa garoonkii kubadda oo la ballaadhiyey oo la dhisayana waanu soo aragnay. Waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan aan ku sugannahay waa garoonkii Timacadde ee magaalada Gabiley ee lagu tukan jiray salaada ciidda oo dib u casriyeyn ballaaran ay ka socoto. Haddaba dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa sanadkan cusub bilowgiisiiba, 2026-ka, sanadka cusub bilowgiisiiba ku iba furay gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ka mid a garoonkan aynu taagannahay ee Timacadde oo hadda dib u casriyeyn ballaadhan lagu samaynayo, islamarkaasina la gelinayo $600,000. Sidoo kale waxaynu soo buuqan doonnaa iyadana waddada Sariibadda tagta oo iyadana maanta laga bilaabay halkaasi. Hore waxaynu u soo daawannay ama hore aynu idinla soo socodsiinay waddada Daacad Road ee ka baxda wadda Boorley, islamarkaasina tagta Reer Maxamed Daxoodka oo iyaduna afar haada. Haddaba mashaariicdan ay halkan ka iba fureen dowladda hoose uu hoggaaminayo maayarka magaalada Gabiley, Maayar Daacad, iyo weliba xogeeyaha dowladda hoose Cabdalle ayaannu hadda idin soo marin doonnaa, islamarkaasina aanu wax ka weydiin doonnaa injineerada iyo howlwadeennada halkaasi shaqada ka wada. Garoonkan oo ay ku baxayso $600,000 qiyaastii waxaa gacanta ku haysa shirkadda Xaaji Muuse ee ka howlgashay guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkan igula sugan Injineer Yaxye Xaaji Muuse oo isagu gacanta ku haya garoonkan Timacadde. Ee injineer, ku soo dhowow mikrofoonka.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waxaanu maanta taagannahay garoonkii weynaa ee magaalada Gabiley, kaasoo aanu bilownay dhismihiisii, loona dhisayo qaab iyo hanaan casriya oo ka duwan garoomadii kale ee dalka Somaliland ku yaallay. Qaab ka duwan aan u dhisayno, kuna fadhiya cabirkii standard FIFA, FIFA cabirkeedu ku fadhiya, oo inta lagu ciyaaraya noqon doonto qayb standard ah oo ku fadhida cabirkii FIFA. Garoonkaasoo waxyaabo badan la gaar noqon doona, kagana duwanaan doona garoomadii hore u jiray. Wuxuu kaga duwanaan doonaa qaabka loo dhisayo, isagoo yeelan doona hadh. Garoomada kale Somaliland ma laha taarbuunka qayb hadha. Marka wuxuu yeelan doonaa qaybtii hadhkee iyo jarjarooyinkii la fadhiisanayey, dushoodana ay hadhkii tahay, iyo qaybta lagu ciyaarayana cabirkii saxdii ee standard FIFA ahayd.
Caalamiga ahayd.
Caalamigeeda ku fadhiisanay iyadana ayuu yeelan doonaa. Sidaa wey.
Qaybtii lagu labisanayay iyo guryihii.
Waxaa kaloo yeelan doonaa qaybtii labiska ciyaaryahanadu ku labisanayeen. Waxaa kaloo yeelan doonaa qolalkii shirarka ay shaxda iyo ku degayeen. Wuxuu yeelan doonaa qolalkii maamulka. Wuxuu noqon doonaa garoon u diyaarsan inuu qaabilo ciyaaryahanada iyo tarbuunkaba, kaasoo noqon doona garoon casri ah, casrina ah.
Garoonkan wuxuu noqon doonaa garoon Somaliland oo dhan garoonka ugu
kii ugu casrisanaa ee la dhiso.
Ee la dhiso maca garoonka caasimadda Somaliland Hargeysa.
Uu ka duwanaan doonaa.
Uu ka duwanaan doonaa.
Maadaama kan isagoo harkii yeelanayo iyo qaab dhismeedkiisa iyo nashqadiisu way ka duwan tahay kaas.
Garoonkan ayaa isagoo ah garoonka ugu casrisan Somaliland, islamarkaasina ay fulinayso dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo horkacayo Maayar Daacad. Waa mashaariicda hadda ka socda magaalada Gabiley, islamarkaasina ay gacanta ku hayso shirkadda Xaaji Muuse. Bal haddaba waxyaabaha kale ee ka socda ee magaalada Gabiley ay horkacayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaannu idin geenaynaaye, ina soo raaca. Weli waxaynu ku jiraa mashaariicdii faraha badnayd ee sanadka cusub ay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ku iba furtay gudaha magaalada Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen garoonka magaalada Gabiley iyo welibana waddada Daacad Road ee tagtaa Guul Ma Weydo ama Reer Maxamed Daxoodka, kolba sidaa u taqaanaan. Tanina waa waddada tagtaa sayladda xoolaha, waana waddada ugu socodka badan leh magaalada Gabiley hadda ee looga adeego bulshada reer Gabiley. Haddaba injineeradii iyo welibana agaasimayaashii oo halkan ku sugan oo shaqada wada ayaa waxaynu ku soo horraysiin doonaa. Ka warantaa injineere, Waxaa jira iminka waddadii baad wadaan shaqadeedii, waddadan qaabka aad wadaan iyo qaabka aad ugu talagasheen dhowr koormood nooga koob.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaanu kusoo dhawaado, waddadani waa waddo aanu saari doono daamurka. Iminka waxaanu wadnaa layerkii u dambeeyey ee ballaarinta ciidda. Sidoo kale waddada cabirkeygu waxa weeji 1 kilomitir, waxayna waafaqsan tahay standardka loo dhiso wadooyinka caalamka, lana jaan qaaday wadooyinka cusub. Wadadan waxaa u dhammaystiran dhammaan sayniskii loogu talagalay wadooyinka, hadday tahay askar jiifyadii, hadday tahay calaamadihii wadooyinka loogu talagalay. Sidoo kale waxaan wadadan ugu talagalnay inaanu u samayno iftiimintii street lightskii oo iyadna aanu dhammaystiri doono. Wadadani waxay ka qayb qaadan doontaa dhanka fiditaanka magaalada, taasoo halkan aanu joognaa tahay Sahray, oo maadaama ay tahay wadadana wado market ah oo loo adeegsado ganacsiga, maadaama ay ku taalo siiladii xooluhu oo adeegsadaan bulsho fara badan. Runtii waan ku bogaadinayaa dhiirashada ku dhiiraday maayarka degmada Gabiley, Master Cabdirashiid Haybe Faarax, oo ah ninkii la yimid hal abuurka wadadan. Maantana anaguna waxaanu ku jirnaa, ku guda jirnaa shaqada uu noo igmaday maayarku. Waanu mahadsantii.
Agaasime, waddada Guulma Weyda tagto iyadana oo aanu annagu ugu magac darray Daacad Road, oo muuqaalkeeda aad hore u daawatay, waddadaa iyada lafteedu waa afar haad sidaan filayo, bal in yaroo kooban oo kor.
Runtii waddadaas iyadna waa waddo ballaadhan oo qorshaheyga iyo nidaamkeyga socdo, oo iyada laftirkeygu dhammaad bay ku dhowdahay. Iyadana laftirkeyga waxa u dhammaystiran sidaan halkan ka dhawaajinay dhammaan adeegii ay wadda yeelan lahayd. Sidoo kale waddadaa laftirkeyga waxay ka qayb qaadanaysaa fiditaanka magaalada oo dhanka iyo Boodhle iyo Guulmooyda ay u soconayso, wayna ka ballaaran tahay waddadan runtii.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley, Injineer Cabdilatiif Sheekh Xasan. Wuu mahadsan yahay Injineer Cabdisalaan ayaan ku soo dhaweynayaa, oo waddadii Guulma Weyde ee Daacad Roadna isagu gacanta ku hayay maalintii dhaweydeen oon ugu nimidnay. Hadda waddadanaad gacanta ku haysa, warbixin yaroo kooban naga siiyeen, Injineer Cabdisalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta marka hore waad salaamantahay weriye Cabdisalaan Maxamed Bade. Wadadan waa wadadii sayladda magaalada Gabiley oo muddo cabaar 1 kilomitir oo raf ah jirtay, muddana ay carradu inoo taallay. Ayaan maanta ibar furnay si aan u ballaadhino oon waddadii u dhammaystirno, hawsheedii aan u dhaqaaqnay, maadaama ay mashaariicda sanadka tahay.
Dadweynihii horta waxaanu nahay sayladan ka ganacsanayey, hadday adhi iibiyaan iyo hadday, maxaan ku dhahay, khudrad iibiyaanba. Waddadanna wataa maanta la furayo ee ciiddii, maxaan ku dhahay, la dhagax dhigay. Maayirkan wadajir iyo waxqabad wataa, maxaan ku dhahdaa, waddadii laamidii sayladan ku cadilayna noo samaynaysa, ilaa garoonkii kubadda oo la ballaadhiyey oo la dhisayana waanu soo aragnay. Waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, maxaan ku dhahdaye, keenay ictiraafkana keenay iyo maayir Daacad. Waxaan leenahay waxqabadkaaga sii kordhi, sii kordhi, sidaa iyo nabadgelyo. Muuskii baan ka habsaamee.
Cabdirashiid Haybe Faarax, waxaannu leenahay baaqayagii dadkan sayladda iyo dadka xaggan waad ka soo jawaabtay baaqayagii. Waddadaana waxaannu sida dhaqsaha badan le inaad u dhammaynaysaannu u malaynaynaa. Ta kale, dawladda sare iyo golaha dhexe iyo dawladda Ciro way ammaanan yihiin, wax walba way keeneen, ictiraafkiina way keeneen, dawladaha kalena way daba joogaan. Cabdirashiidna waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, 1000 jeer baad mahadsan tahay.
Sanadka cusub iyo mashaariicii dowladda hoose ay ku ibi furtay qayb ka mid ah magaalada Gabiley ayaa halkaasi aanu ku soo gebagabaynaynaa. Welibana taasi waxay noo dheer in aqoonsigii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu sanadkii cusbaa lagu iiba furay guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Gabiley ayaa mashaariicdii ugu tirada badnayd laga wadaa. Warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno, waa anoo Cabdisalaan Maxamed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.